Tartan cilmiyeed ku saabsan xifdinta qaar ka mid a culumta diinta oo ay ka qayb galeen culamaa udiin iyo sidoo kale arday ayaa ka furmay magaalada tan Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Macalin Xasan.
Tartan cilmiyeedkan ku saabsan xifdinta diinta Islaamka, gaar ahaan kitaabada kale ah Minhaaj Adaalibiin iyo Alfiyatu Ibnu Maalik, oo ay ka qayb galeen arday ka kala timid masaajida hoostaga Jaamacadda Sheekh Daa'uud ee gobolada Banaadir iyo Galgaduud, ayaa waxaa ka qayb galay Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud, Sheekh Cismaan Xidig, Sheekh Cabdulla oo Cariif iyo cilmaaudiin kale oo tartanka lagu casuumay, kaa oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Sheekh Cabdulla oo Cariif oo ah guddoomiyaha guddiga tartan cilmiyeedkan ayaa sharxay qaabka ay ardayda uga qayb galayaan tartankan iyo shuruucda looga baahan yahay.
Imtixaankanu waa imtixaan aada iyo aada weyn oo culuumtii waaweyneed oo fiqhiga oo Soomaaliya laga yaqiinay, kitaabka la yidhaha Minhaaju Daalibiin ayaa ardada lagu imtixaanayey xifdiga ay xifdinayaan. Waxaa la weydiinayaa ardayga saddex su-aal ayaa la weydiinayaa. Saddexdaas su-aal wuxuu dureerinayaa 15 sadar oo hal safxo ah amba hal bog ah ayuu dureerinayaa halkii mar. Kabacdiyaa meel kalea loo soo qabanayaa, markaas ayuu haddana intii oo kale u dareerinayaa, haddana meel kalea loo soo qabanayaa, intii buu dareerinayaa. Sidaas ayaa markaasaa buundooyinka iyo dhibcaha ayaa loo qorayaa. Sidaas marka waxayna tusaysaa walaxaan horay adduunkaba ugaga dhicin waayo oo Soomaaliya maanta Ilaahay ku fadilay.
Qaar ka mid a ardayda tartan ka qayb gashay oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa sidaan uga qayb galayay.
ولا يشتغل المسبوق بسنة بعد التعلم بل بالفاتحة إلا أن يعلم إدراكها، ولو علم المأموم في ركوعه أنه ترك الفاتحة أو شك لم يعد إليها فليصلي ركعة بعد سلام الإمام، فلو علم أو شك وقد ركع الإمام ولم يركع وقرأها وهو متخلف بعذر، وقيل يركع.
قياس المادة للمعدى من ذي ثلاثة كرد ردا، وفاعل الذي مبابه فعال كفرح وكجو وكشلال.
Sheekh Maxamed Daa'uud Maxamed oo ka mid ah culimmada Jamaacada Sheekh Daa'uud ayaa sheegay in tartan cilmiyeedkan uu soo bilowday 2008-da, ismarkaana uu yahay mid lagu dhiirigelinayo ardayda baranaysa diinta Islaamka.
Tartanku guud ahaan wuxuu u dhexeeyaa jamaaca loo yaqaano Jamaacatu Sheekh Daa'uud si guud, iyagoo ka kala yimid fadhiisimo kala tiib ah oo ah magaaladan Muqdisho hadda lagu qabanaya tartanka iyo gobollada dhexe intaba ah. Marka insha Allahu tacaala tartanku qaabkaasuu u dhacayaa, taariikhiyanna qaabkaasuu u ahaa. Waa kaynii labaad oo saanoo kale ah oo awooddan qaba oo dad cadadkan gaaraya ay isugu yimaadaan. Marka insha Allahu tacaala tartanku waa tartan diimeed, waa tartan haddana ah xifdi iyo dulka akhris, qiimiga iyo qadarka weynika badanna ayuu qabaa.
Tartan cilmiyeedkan oo socon doona muddo 3 cishaa ayaa lagu wadaa in marka lasoo gebagabeeyo ardayda kaalimaha hore ka gashaa la guddoonsiiyo abaalmarino kala duwan. Maxamed Macalin Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka.